Calaa Ummi Xaraam binti Milxaan fatutcimuhu. Nebigu sal lay wasalam Ummu Xaraam wuu u imaan jiray, guriguu u imaan jiray, markaasay nebiga cunto u diyaarin jirtay, cunto quudin jirtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka miday nebiga u timid sal lay wasalam, marka nebigu u yimid sal lay wasalam oo gurigeedii ugu yimid, markaasaa waxay bilowday inay nebiga sal lay wasalam timaha uga hagaajiso, qashinka iyo cayayaanka timaha gala ay nabiga sal lay wasalam uga hagaajiso ayay bilowday. Xadiidkeedana waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka gabadhu waxay ahayd calaaqa toos ah oo weliba khaasa nebiga lale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmadu waxay ka doodayaan Ummu Xaraam markii nebigu u imaanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo gurigeeda uu seexanayo oo marmarka qaarkood jidhkiisa ay wax ka hagaajinayso, yacni waxa weeye nebiga iyo iyada muxuu ahaa dhala nasab ahaan maxaa ka dhexeeyey, xaggee bay maxramnimo ay ka soo gashay yaa la isweydiinayaa. Culimmada qaarba waxbay ku jawaabaan, qaar waxay leeyihiin maaha waxaa dhici karaysa yani calaaqa nuugmo iyo wax saasoo kale ah inay maxramnimo ku sugan ay jirto, lama isbaatin karayo, wax ku tusaya lama hayo. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waxaa suuroobi karaysa yacni waxa weeye inay jirto waxyaaba aan laga warhaynin ama dhalasho ama si uun ku imaan karaya. Qaarkood waxay leeyihiin maya ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddiisa dumarkeedu jidhkooda inuu taabto ama jidhkooda inuu taabto xaaraanba kama ahayn. Sidaasi qaar baa odhanaya, waxay leeyihiin arrin nebiga khaas ku abay ahayd. Ibnu Xajar baana Fatxulbaariga meelo ka mida sidaa ku dooranaya oo wuxuu leeyahay rasuulku sal lay slam maadaama ummadda aabbo oo kale uu ahaa, dumarka ummadda aabboo kale uu ahaa, sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yacni dumarkiisuba ay ummadda hooyooyin ugu ahaayeen, qur-aankuna sidaa ugu sheegay. Marka wuxuu leeyahay waxaa dhici karaysa yani ficlan nebigu sal lay slam dumarka ajnabiga ma salaami jirin, ma gacan qaadi jirin sida Saxiix Bukhaariga ku sugan. Haddana maca daalika hadday taabtaan nebiga xaaraam kama ahayn, isagayna khaas ku ahayd. Sidaasi culimmada qaar baa qaba oo masalada halkaa marinaya. Adiga si la yidhaahdaba Ummu Xaraam radia allahu canha waxay ahayd gabadhaas nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nolosheedu ay aada ugu xidhan tahay iyada iyo qoys ahaan, yani reer beni yani waxa weeye Milxaan oo dhan. Qiso cajiibay gabadhu leedahay marka oon u malaynaya inay tahay qisada keentay dumarka waa badnaayeen saxaabadee waxa iyada looga doortay. Qisada cajiibkay lahayd waxa weeye waa qiso ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, wiilka ay habaryarta u tahay, ayaa qisada iyo xadiidka warinaya. Wuxuu leeyahay Anas, rasuulku sal lay waslam kaana yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan. Nebigu sal lay waslam wuxuu ahaa mid u soo gala, caadi bay u ahayd inuu u yimaado Ummu Xaraam oo uu u soo galo, kadibna ay cunto iyo kolba waxay haysa ay nebiga siiso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaanat Ummu Xaraam taxta Cubaadat bni Saamit, waxay ku hoos noolaydoo ay xaas u ahayd saxaabiga la yidhaahdo Cubaadat bnu Saamit. Fadakhala calayha rasuulu lahi sal lay waslam yowman, nebigaa maalin u soo galay sidii caadadiisa ahayd, maalin buu Ummu Xaraam u yimid nebigu sal lay slam. Uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto, injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday. Fa naama rasuululahi sal lay waslam, rasuulku iyadoo timihiisa hagaajinaysa buubuu ku seexdayba, waa seexday nebigu sal lay slam, hurduu galay. Ayib, uma istayqada wa huwa yadxak. Nebigu sal lay wasalam waxoogaa buu yaro seexda oo indhaha isgeliyey.